Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Dhammaan akhyaartiitu waan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay sidee Window 10 aan u isticmaaleen start menu. Dadka qaar Window 10 ka aad ayay u yaqaanaan, laakiin dadka ku cusub ayaan jecelnahay inaan u faa'iideyno waxaan u aqoon ugu leenahay ama ugu aqoon ronahay. Markaan bilaawno. Marka sidaa u bilaawd, marka start menu ayaa tegaysaa. Start menu dadka qof kasta ayaa yaqaan, way fududahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha ay Window 10 ka qaab badan loo isticmaalo. Tusaale, marka start all application ku dhufatid, waxaad ogaanaysaa A E B E C oo kuu kala qaaday. Scroll ayaa sameynaysaa, wixii adiga aa u baahanta A B ayaa tegaysaa. Laakiin waxyaaba kaaga fudud waxaa kamid oo kale A-ga ayaa ku dhufanaysaa. Matalan, waxaa kusoo baxaya alifbeetadii dhanba, A E B E C D F iyo noocyada aan highlight ka saarnayn waxay lamid tahay maada isticmaalin, kuwaad isticmaalta kuwan oo kale. Marka tusaale, markaan rabo inaan si Photoshopka kale iyo Adobe waxyaabaha ku saabsan markaan rabo inaan tago, A haddaan ku dhufto, waxaa ii soo baxaya wixii A application ka bilowdo. Haddii aan ku laabdo oon ku dhufto, matalan Q aan ku dhufto, wixii ka bilowdo ayuu ii keenaya, ujeedaa. Taasna waxay ku fududinaysaa si sahla in aad ku kala gudbi kartid applicationada sidaa u rabtid. Markaan ku laabto A-ga, haddii aad u baahan tahay taskbarka in applicationka soo saaratid, waxaa leedahay right click ayaad ku leedahay si uu kugu furmo. Kadibna more ayaad tegaysaa. Kadib waxaad leedahay pin to taskbar ayay leedahay. Kadibna si toosa ayuu ugu xirmayaa. Haddii aad inaad iska tirtidna, right click ayaad leedahay. Kadibna waxaa leedahay unpin from taskbar ayaa leedahay, ka dir. Waxaa kusoo haray waxaa laga yaabaa inuu aad kugu wen yahay qaybtan startiga. Drag intaa muuska qabatid ayaa drag ku samayn kartaa, sidan ayaa u yareysan kartaa. Haddii kuwan kaa waaweyn yihiin, right click ayaa leedahay. Kadib waxaa leedahay resize small ayaad ku dhufanaysaa, wuu ku yaraanaa. Haddii aan right click ku laabto, resize aan tago, haddii aan large dhaho, wuxuu sameynaa space fiican ayuu qaadanaya. Taasna waxay ku caddaynaysaa sida u rabtid. Haddii aan rabin si aad iskaga wareejisid, sizekiisa inaan yarisaa fiican oo aad aad u yarisid aan la ogaanin. Marka kadibna kulligood markaa yarisid sizeka, waxaad helaysaa space badan iyo applicationada u baahan tahay. Taasna waxay ku fududaynaysaa in applicationadaada si sahal ay isku samaysatid. Taskbarkan hadduu kaa wen yahayna, sidan ayaa u yeeraysan kartaa. Taasna waxay ku fududaynaysaa inaad programka artid si sahal ah ku kala gudubtid. Markaa application kasoo laabatid, all file markaa geshid, waxaad ogaanaysaa wixii program si toos ayuu folderada ku geenaya oo computerka. Taasna waxay ku fududaynaysaa Window 10-kaaga inaad si sahla faylasha ku kala wareegsan kartid. Faylasha aad raadinaysid ee alifbeeta ayaa halkan ku raadin kartaa, inay ku fududahay. Marka insha Allah bidna kariim, waa iska cashir sahlan loogu talagalay dadka bilaab Window 10 ku cusub inay ka faa'iidaystaan. Marka insha Allah bidna kariim, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.